Ama aaminsantihin horta ummadda midnimadeeda wax walba ka weyn.
Aad baan aaminsantahay, waa runtaa, wallahi waa run.
Ha, haddii ummad la midayn waayaan waa baabade, waxba ma yaalaan meesha.
Mid baan qoranayaa ma adoon suldaanada. War maalintii Laascaanood soo galeen 13-kii garaad oo odaygan jananka ciidanka haystaa uu lahaa waa ciidankii qaranka, waxaa soo dhaweynaya ciidanka Kaahin halkaa lagu dili karay ina Sulubiya ay joogeen. Maanta ceebtaa dal hooganaysa dalkii dhammaan 33 sano lagu fanaya, maanta cid ma kaftami karto. Inkasta reer Somaliland yihiin nimankan reer Puntland oo tolkan yihiin oo dee abtiliskuyo Dhulbaanta waa caadi, laakiin nimankaa dalkii maamulkii ka baxay ee nabigaaba yidhi dee qofka diida jamacadiina la dagaalama ee ka hor yimaada. Dee nimankaa maanta dalka waxa sidaa u baabi'iyey ee sidaa u galay waa labada nin ee meesha haysta. Waxna iskama celinayaan, falxumay dalkii ku soo jiideen, ummaddii way kala gooyeen. Haddana ti intii isku sii hadhay ayay doonayaan inay sii kala kaxeeyaan, ay xumaan ku wadaan.
Ma taas waa inaad toobka kale.
Marka
Horta nimankaas imika waa maqan yihiin, arrintoodu arrin kale, laakiin anigu waxaan qabaa intan isku soo hadhay inaan la kala fogeynin. Maanta cadawiyo badan baynu leenahay Soomaaliya waa aragtaan.
dee labada nin ala tuurno, labada nin aan iska qabanno, labada nin aan iska qabanno. Waa maxay? Labada nin dalka haysta.
May kuwana aag inaan kuwana doorasha ku tegay way iska tegayaan, cidina ma rabto, way iska tegayaan.
Waar qaar qole qaar qolo qolay xaqolayaan, qaar maado qaar qolay soo xoqdeen.
Ma soconaa, ma soconaya, ma soconaya, kaadh u soconaya ma jirto. Dalkii dadkii way fashiliyeen dhaqaale ahaan, amni gacanta uguma jiro, waxa la yaalla wax gacanta ugu jira maanta ma jiraan. Wadankii kala bar baa laga yimi, waxba inooma sheegayaan. Innaga waxay wax inoo sheegay dadkeena shacabka inaan midayno. Adu imika soo Ciise ma tiid laba qof oo cadhaysan waxaad ka dhaadhicisaa deji adigu, anna labaan dejinaya, Muuna labay dejinaysaa, duriyadu laba, nabad laba.
Ah,
Haye, ummadda saasa laga rabaa, adigu inaad ummadda ku soo la rabaa.
dadka waa in la mideeyaa, wallahi waa run, taasaan kula qabaa. Laakiin bal nimanka ha ka dhiganaya maanta nafis siyaasadeed kelmadu ina yaroo iska yidhi qadaadka xeertay imika horeysa wasaare ka xamar ayaa la wareejinaya, waa huwan, waa caynkan.
Maya, wax eeg, waxaas waa iska siyaasad iyo waxa weeye nafis siyaasadeed. Ee ninka Xamar jooga nafba kuuma hayaba, wuxuu doonu ku odhanaya, ma garatay? Ma naf buu ku hayaa? Naf misaa ku hayaba?
Ma haya, xaguu ka haya?
Waxba kuuma ogola ya.
Xagee ma jirto.
La isku mucaarad iyo muxaafad maaragtay.
Ceeb eeg cero way kalifeen oo ka hadlay, ka waran way kalifeen wuu qoray.
Bal Muunaynu siinayna. Muunay, sida waxu aragtaa inaad inantaa reer Kanade laandheeraha reer Burco hadalka u yaqaanaan.
Waxaan isleeyahay ragguunu daayo oo siyaasadda ha dhex gelin.
Ma waan iska sheekaysana, hablaha iyagii baa tiinay inaad soo dhawow qarankeennii. Ma in la kala tago oo laysu qabiil sheegta jecesha mise in la mideeyo ummadda oo laysu soo dhaweeyo?
Maya wallaahi in la mideeyo oo laysku soo dhaweeyo oo reer Somaliland oo dhan cid kastaba ha noqotee in ay isku soo dhawaadaan baa fiican. Haddaynu isku soo dhawaano oo xitaa qabiilqabiilkan hoose aynu isku maagna, laysku caayo, meel walba lala taagan yahay, dadka heshiiyaan, dee cid kuma soo dhawaanayso. Laakiin imika waxa weeye cadowgii baa inaga faa'iidaysanayo oo waxay arkay inaguyo iskala gurayno oo ree hebel iyo ree caynkan iyo waxan iyo intii aynu halkaa ka leenay bay kugu caayayaan.
Absolutely, absolutely. Imanka Muunay, adaa ku haystee, ma garanaysaa?
Marka
Soo kan ogaadeen ma odhanin xisbiga Waddani baan midnimada kala hadlaynaa?
Haa.
Sababtu saa u leeyahay maad garanaysaa?
Dee inuu isku diruu rabaa.
Inuu isku dirana wuu rabaa. Waxaanay rabaan iyagu ma taqaannaa 80% Soomaaliya waddo ma taqaannaa in Muuse soo noqdo.
Aha,
Sababtay rabaan ma taqaannaa? Waxay rabaan in Samaroona godo, reer Sheekh Saxaaqna doorashada isku dilo, dabeedna inagoo qaxno shuban biyood inagu dhacay oo wax wey qaaxa tagnay oo baabanay oo Soomaaliya u baahan Amisom naloo keeneen ku qasbanaana midnimada, ma garanaysaa?
Dee absolutely, Somalilandba in la baabi'iyaa la rabaa.
Ilaa
Wallahi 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 waa sax, waxa la rabaa
of course adiguna ha
In la
waa taa, waa runta
ma tashan kartid
baabi'iyaa la rabaa Somaliland oo
cilmigu soo
aad maalinta maalinta Isaaq isdilo.
dhan. Taas way buu u rabaa, eeg, taas way buu ninkan u leeyahay wadani baanu maxay ahayd toy in ka wada shaqa. Waxaas waa isku diro ay dadka isku dirayaan, ay isleeyihiin maxay tahay iyagu ha isdileen, markay isdilaan ee la qaxana Somaliland baabi'iya.
Absolutely naar, waa intaa inaadar. Walibana inaga waxay rabaan ag markay leeyihiin Muuse ay soo noqdaan ka shaqeynaya, waxay rabaan in Samaroon imika way la sii hadleen, waa kii Fiqi sheegay, bajetkoodii waa la diyaariyey, dhaqaalahoodii iyo hubkoodii iyo wuxuudiiba Jabuuti buu ku diyaarsan yahay, doorashada lala sugayaa. Doorashada haddii buuq dhaco la isku dilo, waxa weeyaan hartina waxa weeye halkaas qulqulatooda ku soo gelaysaa, Arsenal bay noo soo gelaysaa, inaguna isdilaal rabaa, Etoobiya u kala qaxno, xaggan Somaliland barigii colaad nagaga furay reeraheenni deganaa, waliba reerka Habar Jecliyo Habar Yoonis, xaggan innaga aan isku layno, Barbaryaha Hargeysa Burco dhiiggeenu daato, qaxno, shuban biyo shuban biyood nagu dhaco, dabeedna inagoo baahan oon dal iyo dad toon ahayn dalkeenina burburay inaynu Xamar isku shubno oo loo kala dheereeyo, welibana loo kala dheereeyo.
Dee intaasaa la rabaa, absolutely. Absolutely, absolutely. Intaasaa la rabaa.
Inta doonaya waa inta. Waayo waxay ogyihiin Muuse inuu Somaliland qaybinayo oo haddii oo dan ugu jirto iyaga inuu soo noqdo, iyaga markasta burburkeena dan ugu jirta.
Oo iyagu meegaa dan kaale inay ku baabi'iyaan baabay rabaan be.
Mar walba burburkeena dan ugu jirtaa.
Haa, inay ku baabiyaan bay rabaanba. Oo huwan oo dhan iyo faqash oo dhan iyo balaayo oo dhan baa rabta inay inagu isdilo, marka la isdilo ee la isku baabao inay inaga dhex faa'iidaan oo xaggan kasoo galaan oo xaggan kasoo galaan oo xaggan kasoo galaan oo wixii Isaaq la odhan jiray.
Inagu waxaanu nimankan kaga faa'iidaysan jiray, mataqaanaa, inaadeer munay, inaadeer, inagu reexamarka waxaanu kaga adkayn: kow, shacabkeena mida; laba, siyaasiyiintiinoo dalka u tuuri jiray oo tanaasuli jiray.
Sax.
Imanka askar baa ina qabsatay SLMT hayd oo calan casa, dalkii dadkii uma turayaan. Dhulbahanta gacan ku luu kaxeeyey. Samaran waa adiga arka maanta halka xaalkeedu taagan yahay. Reesha Saxaaqa dhexdiisii iskuma calool sama, afxumaa ka daran iyo cadowga gudaha iyo hebel baatiin iyo faqash baatiin iyo argagixisaan hayna. Iyaguna intaa rabaan waa intaa. Anu waxaan oran karaa nimankan calan casta waddanka inay burburiyaan baa la soo dirayba, kontaraad bay soo qaateen bayna waddanka baabiyaan, waayo qofku dee hadduu muwaadin xun buu u turaa. Marka iyagu awal hore madaxweynayaashii dalka way u tanaasuli jireen. Daariyaa turaalu lahaa, Axmed Siiraayi turaalu lahaa, Cigaal turaalu lahaa, madaxweynayaashii ka horreey turaalay lahaan. Somalilandna waa qabaayilo turaalay ku dhisantay. Haddii turaalo la waayo, waddankeenu shacabkeenu iska soo horjeesanaya. Moor shacabkeenu iska soo horjeestana, cadowgeena badanaya oo chance helaya. Qulqulatooyin baa kugu soo baxaya ee jabhada lagugu humaynaya adiga dhexdaada, meelba hub baa kaasoo gelaya. Jabuuti baa qaar kugu humaynaysa, Soomaaliya Laascaanood iyo Ceergaaba dad kaasoo gelaysa kugu humaynaysa, aakhiraa lagaa xidhaya, Hargeysa iyo Burco hubka lagugu bahalaynaya. De markaa systemkaaga waa la fashilinaya. Systemkaaga hadduu fashilmana, 100 sano dambe soo noqon maysid. Waa sida aad tallaanka uga degtay, finish.
Rabaan waa intay rabaan. Waa intay rabaan.
Kuwan kuwan Raacsan maana ka darnayn labada nin dalka baabiinaya, dadkan taageeraya oo qiiroonaya ka hor.
Inaad labada nin Suldaana, may maqlaysaa?
Ah.
Labada nin, in adeer, ma maqashay dhibaatay uflan faraqan ku haystaa?
Ah.
Wixii dhibaato ay dalka u geysta waa la ogyahay, ma garata?
Sax.
Anu shaksi baana maanta aniga iyo Somaliland, ana Somaliland baa weyn, ma garata?
Ah.
Imika aniga markaan reality kaala hadlo, in dalkaygu burburo de in adeer ma rabo.
Sax.
Ninka burburinayna in laga qabtaan jecelahay, qof kastana waa anoo kale. Imika tusaale, qofka imika maanta qurba jooga, anu biil baan diraa, kasoo qaad qurbaan joogaa, muuna qurbay joogtaa, nabad waxa laga qurba joogto, saddexdoo biil baan diraa.
Sax.
Haddii dagaal dhaco oo la qaxo, biilka aan diro soo afarlaabkiina lagama rabo ina dadka way qaxeenay.
Haa, dhibaatada waa laabaysa waa.
Xaggaan ka keenaynaa kanan markaan dirana la yaabanay, xaggaan ka keenaynaa marka?
Waa run.
Nimankan waa iyo kugu mudnaa waxba. Nimankan ganacsatadii, madax dhaqameedkii, ummadii oo dhan way kasoo horjeeda, waa laska qabanaya. Nabada sida.
Haa, warniyahow, biilka horta haddii la qaxo maxaa haddii aad siin badee dadku marba wada baktiyayaan. Imika meel lagu qaxiyo waxba tuli ma jira. Horta Ilaahay bayna ma qaxiyo. Laakiinse Ilaahay naga qabto nimankan wadanka jooga. Haddaan ugu saa u eegay wadanka inay horta rogaan bay doonayaan. Anigu dee ducufnimada intan leeg saqajaanimadan ma garanay meesha ka keeneen dadkan aad mudanay gaaja kusoo qaadhay. Marka dee horta wadanka tudhaalo uma hayaan, waa cadowin. Marka waxay rabaan inay wadanka rogaan say naga muuqata. Ilaahayna ha naga qabto. Innaga uunbaa jecel inteynaa doorasha inay dhacdo doonaysa ayuunbaa wadanka lexejeclo ka qabnaa. Wax lexejeclo ka qaboo kale hadalku siduu u dhacaya, say wax leeyihiin iyo say dee waxay yidhaaheen ilaa qofku mar unba maaragtay wixii uu soo dhibaatadii soo geystay iyo kama yaxyaxi maayaan, waxbaba kama yaxyaxayaan. Qof waxaa dee markuu wadanka lexejeclo u soo leeyahay, markuu wixii dhacay oo ama uu ka yaxyaxayo ama uu wadankii de maaragtay dhibaata ku timi arkayo, horta dadkii bay sii kala geynayaan, waxay sii kala fogeeyaan mooye. Anigu dee meesha ku socdaan wallaahi hadda alaanaga ma garan karo meeshay ku socdaan, ma garan karo. Bkas qofku markuu wadankiisii dhibaata ku timaado, soo ma ogid, wadankiisii qofku markay dhibaata ku timaado isagaa laga arkaa.
Marka la iska celiyo maa wax kale ma jiraan, in la iska celiyo.
Dee lagamama arkayo in wadankii dhibaata ku timiba mama dareensanaba, waxay sii kala fogeeyaan mooyaane. Imika waxay ahayd inay iyagu dadka marada hugiyaan, wax isu soo dhaweeyaan, qof walba baashiraan oy yidhaahdaan waxbay nagama xumaanayaan, oy dadkii maaragtay qalbiyada u soo celiyaan bay ahayd. Hadda waxay sii kala xumaynayeen har iyo habeen, waxay sii kala fogeynayaan reer Somaliland. De waxaan ku yidhi dadkii wax is eryanaya, wax is caayaya, qabiilooyin balaayaa la bartay. Horta waxaan Ilaahay dadka ha ka soo maydho, ha ka soo celiyo insha Allah. Nabad baynu ku ducaysanayo maaragtay.
Intaasaan Somaliland intaasaan jirayoo weligay dowlad shacabkeeda caaya kama arag iyaga mooye.
Xagee lagu arkay de hadda maanta heerka la gaadhay mabaynaan aragba. Iminka waxba intaa juqa.